Kulankan oo lagu shaacinayey baahinta barnaamijyada kala duwan ee dhinaca waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu ay iska kaashanayaan sidii daayartii kala duwaneed ee laga fasaxay goobaha dugsiyada waxbarashada inta lagu guda jiro ka hortagka xanuunka coronavirus loo gaadhsiin lahaa waxbarashadii u socotay ardaydii kala duwaneed ee goobaha waxbarashada laga fasaxay. Ugu horeyna kulankaasi waxaa ka hadlay afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Axmed Abakar Maxamed oo ka warramay qiimaha barnaamijkani uu u leeyahay daayarta reer Somaliland, iyagoo fariina u diray waalidiinta kala duwan ee ardayda gacanta ku haysa.
Dhammaanteen waxaa saaka inoo farxada inaynu halkan u joogno war weyn oo qarankeenna waxaan ku uri iyo waxbarashada qaranka waxaan ku runtii guul weyn u ah. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo labada wasiir hogaaminayaan saaka waxay halkan insha Allah ku qaban doonaan hawl weyn oo labada wasaarood ka kaasanayaan oo dhinaca waxbarashada ah.
Marka maanta halkan si official waxaa looga baahinayaa in waxbarashadu ay ka bixi doonto markaa TV-ga iyo idaacadda qaranka iyo markaa website-ka Wasaaradda Waxbarashada iyo ka warfaafinta iyo dhammaan markaa website-yada kale iyo TV-yada kale ee iyaguna baahinayo dhan ay si rasmiya markaa casharada ay si wada jirka u duubeen Wasaaradda Warfaafinta iyo Wasaaradda Waxbarashadu ay ka bixi doonaan. Waalidiinta waxaan ka faraynaa kaalintii macalinka maanta waalidkaa ku jira. Waalidka waxaa looga baahan yahay ardayda iskuul guriga joogta in ay wakhtiga casharku soo gelayo oo ah 8da subaxnimo ilaa 12ka, xiisaduhu si ay u kala duwan yihiin iyo wakhtiyadoodana lagu baahin doono TV-ga qaranka iyo idaacaddaba iyo websaytyada Wasaaradda Waxbarashada iyo Warfaafinta, in ay jadwalkaa raacaan ee ardayga ku ilaaliyaan ee hubiyaan inay casharadii barteen. Casharada la baahin doonaa waxa weeyaan dhammaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare casharadoodii.
Agaasimaha Telefishinka Qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay qiimaha barnaamijkan uu u yeelan doono warbaahinta kala duwan ee dalka iyo kaalinta ay ka qaadan doonto warbaahinta dowladdu.
Runtii bishaare waxaa la yidhaha markaad waxaad ku farxdaa aada la kulanto. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magac iyo maamuus bay u tahay maanta barnaamijkan oo kale inuu ka bilaabmo oo ah hawada war wax laga barayo carruurta meel kastoo ay joogaanba. Waa carruurta Somaliland ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe oo maanta barnaamijyadoodii ay bilaabmayaan insha Allah. Waxaa kaloo aniga farxad gaaraya anoo bahdan labada bahoodba ka tirsan oo ah bahda waxbarashada hadday tahay iyo bahda warfaafintaba. Waxaa laga yaabaa daawadayaal intiina badan in ay taqiinin oo ay aragtaan oo ka dhurmaya telefishinka iyo idaacadda un, laakiin shaqadeed waxay ahayd markii hore macallin. Macallinkuna wuxuu u jecel yahay markuu ubadkiisa barbaarinayo wuxuu gudbinayo.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Saleebaan Yuusuf Cali Koor oo halkaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in Telefishinka Qaranka Somaliland uu nasiib u helay in uu baahinta koobaad ka qaato sidii daayarta uu u gaadhsiin lahaa casharada kala duwan, islamarkaasina wakhtigan uu gacanta ku hayo Telefishinka Qaranka ruugcaddaa Maxamed Xasan Cali Weji oo ahaa macalimiintii waaweynaa ee tacabka soo geliyey daayarta reer Somaliland.
Waxaa dhinac fadhiya ruugcaddaa wasaaradda ka tirsan warfaafinta. Aan isleeyahay waanu wada shaqaynay, laakiin waxaan ku garaadsaday codkiisa isagoo TV-ga, isagoo idaacadda Radio Muqdisho ka shaqeeya 1978 70, dugsiyada dhexe markaanu dhiganin. Wuxuuna jaamacadda la foola galay 1963. Waad garanaysaan markaa inuu baha badan ka tirsan yahay, waqti fara badanna uu macallin soo ah. Ta kale haddaynu arrintan dib ugu soo laabanno, in fact waxaanu aragnaa tallaaba hore loo qaaday Wasaaradda Waxbarashada iyo iskaashiga Wasaaradda Warfaafinta. Fikirka Wasaaradda Waxbarashadu la timid ee aan ku bogaadinayno inay runtii ka fekereen bal qaab un ardayda loo gaadhsiin karana waanu bogaadinayna. Annagu ka wasaarad ahaan diyaar baanu u nahay inaanu shaqadii qaranka annagoo fulinayna inaanu hawshii warbaahin ahaan waktigii kordhino.
Sidoo kale Wasiir Saleebaan Cali Koore waxa uu fariin u diray guud ahaanba bulshada reer Somaliland inay ka digtoonaadaan khatarta xanuunka coronavirus oo wakhtigan soo gaadhay geyga Somaliland.
Qof kastoo muwaadinana waxaan leeyahay annagoo ka faa'iidaysanaynaa arrintan xanuunkii coronavirus oo aanu labada iyadaba ku jiro guddiga wuu inala jooga. Hadda qaar baa dad baa cusbitaallada iyo howlahaa la wadaa.
Tijaabadu way badan tahay, dad badan, dad waa tii haddii Alla xukmaayo laba qof oo kale waa tii hore loogu sheegay inay positive noqdeen. War bahalkii wuxuu inala joogaa degelka, yaynan isdiidsiin. Aynu sida aynu uga hortegi karno, hooyo kasta iyo qof kasta iyo mas-uul kasta iyo qof kasta oo muwaadina reer Somaliland, yaynan isdiidsiine, aynu iska ilaalino oo aqbalo talooyinka caafimaadka ee caalamku soo jeedinayo iyo ka dhakhaatiirteennu soo jeedinayso iyo ka guddigu soo jeedinayaan iyo ka mas-uuliyiintu soo jeedinaya intaba.
Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda warfaafinta uu tilmaamay in idaacadda Radio Hargeysa oo bulsho fara badan gaadho ay kaalin muuqata ka qaadan doonto sidii daayarta loo gaadhsiin lahaa casharada kala duwan ee laga tabinayo warbaahinta dowladda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Tooro halkaasi ka hadlay ayaa isna isdul taagay qiimaha barnaamijkan uu u yeelan doono bahda waxbarashada iyo sidii loo gaadhsiin lahaa iyo doorka waalidiintu ay ka qaadan doonaan in daayartu ay noqoto mid ka faa'iidaysata casharada loo tabinayo.
Oo labada wasaaradood oo wada shaqaynaya ay muddada uu iskuulku xidhan yahay ay wadi doonaan baahinta casharadaas, oo wasaaradda waxbarashaduna ay mas-uul ka tahay soo diyaarinta, wasaaradda warfaafintuna ay mas-uul ka tahay baahinta casharada iyo duubistoodaba, duubistana ay labada wasaaradda ka wada shaqaynayaan. Casharada la baahinayaana waa dhammaan maadooyinkii la dhigan jiray. Ugu dambayn, fariinta saddexaad ee halkan aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, iskuulladii bildinkoodii way xidhan yihiin kalaasyadii, laakiin waxbarashadii sideedii bay u socotaa. Waa taa aynu nidhi waxbarashadii waa la baahinayaa, dugsi hoose, dhexe, sare, iskuul private iyo mid public ah, mid ay bulshadu leedahay iyo mid gaar loo leeyahay. Waxbarashadii waxay ka furantay horta waynagaa hawada marinaynaa, waxaa kale ay ka furantay guryaha iyo waalidka cidda ardayda waxu dhigi karaysa. Iskuulladii qaar baa samaystay website, qaar baa samaystay social media waxaan la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay macallimiintina mid hawada kala shaqeeya carruurta iyo mid email ugu diraba, ninba meelay gaadhsiiso wuu la shaqaynayaa. Isku imaatinkunbaa la diiday. Macallimiintii iskuullada bulshada ka shaqayn jiray mushaharkoodiina sidii bay u qaadanayaan, dee kuwa privatekana waa inay sidoodii u qaataan.